Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan idinla wadaagay muuqaal ku saabsan Welcome Corps on Campus, ardayga qaxootiga ah ee ku sugan Kenya barnaamij uu ka faa'iidaysan karo. Barnaamijkan waa uu ka duwan yahay barnaamijyada kale ama Welcome Corpska ama Group 5-ka, because Group 5-ka waxaa la iska rabaa waa in dad Maraykanka ay ku joogaan, laakiin Welcome Corps on Campus oo ardayda loogu talagalay uma baahnid inay dad kuu joogaan ama qof uu kuu joogo dalkan Maraykanka. Su-aalo laba ah ayaa su-aalihii la isoo weydiiyey ugu muhiimsan, labadaas ayaan ka jawaabayaa insha Allah oo ku saabsan Welcome Corps. Muuqaalkan waxaan kaa doonayaa inaad qabato, asxaab badan la wadaagto insha Allah. Marar haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, qabo, asxaabtaadii la wadaag oo sii share garay insha Allah. Qofkan wuxuu dhahay: qaxootiga Kenya bes miyaa la rabaa mise xerooyinka qaxootiga oo dhan weeyaan? Oo uu la jeedo macnaha wadamadii oo dhan oo qaxootiyada ku yaalaan oo Soomaalida ku wada jiraan, like Kenya, Ethiopia, Uganda, meel kastoo ay Soomaali joogto ay qaxooti ku yihiin, miyaa programkan uu ka shaqayn doonaa mise waa Kenya? Okay, barnaamijkan wuxuu ka shaqaynayaa oo keliya waddanka Kenya iyo Jordan, labadaasi waddan ayuu ka shaqayn doonaa. Laakiin ani shalay muuqaalka waxaan idinla wadaagay Kenya oo keliya. Sababtana waxay ahayd Kenya iyo Jordan isku mashruuc ma ahan, way kala yara duwan yihiin. Sidaas awgeed ayaan Kenya usoo qaatay. Sidaas awgeedna barnaamijka wuxuu ku saabsanaa marka Kenya oo keliya. Ujeeddada ugu weyn aan Kenya diiradda u saarayna waxay ahayd in Jordan qaxootiyada ku jira ee Soomaalida ah iyo kuwa Kenya ee ku jira ee Soomaalida waxaa 100 jibaar badan kuwa Kenya jooga. Taas waay marka aan isdhahay dadka Soomaalida ah ee Kenya jooga ee urban refugeega ha ahaadaan ama qaxootiyada ha ku jiraan, ayaga ha ka faa'iidaystaan. Marka programkan Kenya bes ah weeyaan, Jordana labayso. Qarashaadka ku bixi kara, su-aal kale oo dhanka YouTube-ka la iga soo weydiiyey ayay ahayd. Barnaamijkan A to Z nala wadaag si aynu isku diyaarino, ayuu yidhi qofkan. Haddaba programkan wuxuu ku fiican yahay wax qarash ah oo la iska doonayo ma jiro. Qofka qaxootiga ah wax qarash ah oo laga doonayo ma jiro, wax qarash ah uu bixinayo ma jiraan. Waan ku celinayaa sida Welcome Corps teamka ay shaaciyeen. Bal sawirkan screenshot ayaan kasoo qaaday, ila daawo. Saad aragtidba waxaa lagu qeexayaa inaadan u baahnayn in aad lacag bixiso. Uma baahnid inaad lacag bixiso, si toos ah ayayna u caddahay. Marka haddii programkan lagu dhaho lacag bixi si aad uga faa'iidaysato, been weeyaan. Waad arkaysaa alert, qaxootiyada ama qofka qaxootiga ah uma baahna inuu bixiyo lacag ayaa ku qoran. Marka wax fee ah ma jiro, applicationka lacag la iskama rabo. Programkan oo dhan waxaa waaye program ku saabsan short list. Haddii short listiga aad kusoo baxdo, waxaad maraysaa processkii kale. Kadibna haddii Ilaahay calafkaaga uu kusoo daro, Maraykan ayaa imaanaysa. Laakiin wax lacag ah oo aad bixinayso programkan ma jiro, saan anigana ku caddaynayo, qolyaha Welcome Corpsna markii horeba ay noo wada caddeeyeen. Full financialka, dhaqaalaha full ah, waxaa bixinaya qolyaha Campus Private Sponsor Groupka ayaa bixinaya. Safarkaaga, jiifkaaga, cuntadaada, waxbarashadaada, dhammaan waxaa kafaala qaadaya, saan kuu sheegayba, Campus Private Sponsor Group ayaa ballan qaaday. Haddaba Campus Private Sponsor Groupkan yay yihiin? Waa arday iyo macalimiin iyo dad markaasi jaamacadaha ka shaqeeya oo isku tegey oo group samaystay oo doonaya in qof un ay keenaan. Ehel ma ahan, walaal ma ahan, way yaqaanaan ma ahan, ee waa waxay u diyaar garoobeen oo keliya in qofkii shortlistahaasi kusoo baxa, soo guulaysta, ay caawiyaan, kaalmeeyaan.
Dhanka dhaqaalahana ay ka kaalmeeyaan muddo 12 bilood ah ama hal sano. Wixii hal sano ka dambeeyana dee adaaba waxaa tahayba qof waddankii la qabsaday, shaqaynaya, hawshii kala garanaya, gaari wadaya oo magaaladiis iska dhicinaya ayaa tahay. Waxaa jiri doona haddii lagu soo xisho screening oo English ah ayaa lagu marsiinayaa in si loo ogaado in luuqadda Englishka aad ku wanaagsan tahay iyo in kale, because qoraal iyo akrin ama ku hadalba waa lagaa doonayaa luuqadda Englishka inaad taqaano. Also waxaad maraysaa interview oo face to face ah, one by one ah, o one one o one ka wax loo yaqaano. Saan hore u sheegnayba, sanad dugsiyeedka 2026 2027 waxaa la shaacin doonaa sanadkan hadda aynu ku jirno 2024-ta ayaa si toos ah loo shaacin doonaa. Mar alla marka la furo applicationkan diyaar uu noqdana, Shaaciya One Show ayaad ka daawanaysaan in la furay in kale. Kusoo dhawow Shaaciya mar kale iyo mar saddexaad. Subscribe, like, share dhankaagii waaye. Hamoogaan Shaaciya One Show, xarunta u faa'iideynta dhalinyarta Soomaaliyeed. Shaaciya One Show. Thank you so much.